Sheekadeenii qabyada ahayd ayay raacsan tahay ee magaalada Nairobi in ay soo saarto qofka fariidka ah, isla markaana ay la degto kan loserka ah oo aysan qarin sida Soomaaliya oo kale. Ayaan halkan kasii wadanaynaa. Arrintaas waxaan ku keenay, saad la socotaan walaalayaal, meeshaan waxaa jooga dhalinyaro aad u fara badan runtii oo ka yimid guud ahaan gobollada dalkeenna, maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho, macnaha Soomaaliya meel kastaahi dhalinyaro ay joogaan, qaybo badan oo ka mid ah halkan yimid. Waxaa dhacda marka dhallinyaradaas inay laba u kala baxaan. Dhalinyaro aan ku hormaree subaxdii aroortii markay tahay seexda, 11-ka galabnimona soo kaca. Dhallinyaradaas meherad ayay tegayaan, halkaasay ka shaaheynayaan, habeenkii oo dhan siyaasad iyo qashin bay ku daldalmayaan. 9 saac markay tahayna waa seexanayaan. Waxaad dareemaysaa marka in dhallinyaradaasi halkay ku tiirsan yihiin ay tahay waalidiintood, gaar ahaan hooyada hilibka gadda, tan caanaha iibisa, midda qudaarta iibisa, aabbaha xamaaliga ah. Kuwaas ayaa lacag u soo dira, soo biila. Halkan ujeedkay u joogaan xataa qaybtood waxbarasho waxba ma bartaan. Qayb way jirtaa waxbarasho aadda, laakiin ma badna. Kuwaasi waxay ku tashadaan waalidiintood, culays adag bayna saaraan. Waalidiintuna waa macquul inaysan ka warqabin. Dhallinyarada kale ee qaybta labaada ayagana waa dhallinyaro waalidiintood ayaga wax u dira, biila. Maxay ka shaqeeyaan? Maqaaxiyahay ka shaqeeyaan, suuqyaday ka shaqeeyaan, dukaamaday ka shaqeeyaan, kabahay dhulka dhigtaan, waa xamaashaan. Macnaha dhallinyaradaas waxaa ka muuqata in ay maaragtay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda iyo horumarkooda. Habeenkiina fiid seexdaan, subaxii aroortiina kaa soo horbaxayaan ayagoo xamaalanaya. Labadaas ayay u kala baxaan dhallinyarada halkan ku nool. Haddii halkan dhallinyarada kugu nooshahay, ka warqab carruurtaada ama dhallinyaradaada xaaladooda. Ninka maanta loserka ah ee isagoo halkan jooga hooyadiisa oo caano gadda wax ka sugaaya, khasaaraad ku sugantaa leenahay. Midka xamaalanaya ee meeshaan inay waddankiisa ahayn og oo xamaalanaya, shaqaysanaya, shaqaduu doona ha ahaatee gacanta ku haya shaqadiisa, waxaan leenahay nin geesi ah baa tahay. Shaqo ceeb maaha. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinaynaa magaaladan joogta maanta o dhan siyaasi difaacid iyo sheeko inaysan waxba u tarinin, inay naftooda ka fikiraan oo ay shaqaystaan. Maalin walba hooyadan ma noolaanayso, aabbahanna ma noolaanayo miskiinkaa. Waa kaa inay kaa horeeyaana macquula, Ilaahay kaama dile. Meeshaad wax tari lahayd, habeenkiina inaad maqaaxi ka qayliso, maalintiina aad huruddo. Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha baa la yidhi, oo Allah subxana wa tacaala uu yidhi, war maalintiina shaqaysta, habeenkiina nasta. Intaasi haddaadan samaynin, waxaad ku tooran tahay lama yaqaan. War dib isugu laabo saaxiib. Anigu kulley hadda waxba kala sheegi maayo oo ma rabo waalid iyo carruurtiisa inaan madaxa isku geliyo. Waa gobol hebel ay ka yimaadeen iyo maamul goboleed hebel ay ka yimaadeen dhihi maayo, laakiin waynu is ognahay ee naftiina u dadaala insha Allah tacaala. Waxaas dad ii ag maraya waa shaqo tag aa u jeedaan, waddankaanaynu u dhasheen. Kuwo badan oo Soomaali oo xilligan soo kaco shaqaystana waa jiraan, dukaaman ka shaqeeya, maqaaxiyaha ka shaqeeya, alaabta dhaqa, shaqooyinka hoose qabta, qaar dhar wareejinaya arkaysaa suuqa markaad tegtid, dhar caadi u wareejinaya. Marka nimaa shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Maanta waqtigu waa igu dheeraaday, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.